Waa mahadsantaha Cashacuud. Deegaanku dagaalaa ka socday muddo adiga 10kii dambe Ramadaanka wixii ka dambeeyey. Degmada Raagaceelle ayuu dagaalku ka bilowday ilaa tuulooyin hoostaga degmooyinka Johor iyo Mahada ay cadowgii la geeyeen. Intaas dagaalku wuu socday. Degmada iyo inta hoos timaada hadda waa wada xur, cadowgii waa laga sifeeyey, laakiin waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badan. Barakacaa ka dhashay, dadkii way barakaceen. Tuulooyinkii haataa Johor iyo Mahada ay hoostegayay waxay usoo qaxeen degmadii ay kusoo dulqaxeen. Marka xaaladaas unbaa ka jirto, ma amnigeedu waa 100%. Degmada Raagaceelle waxay hoos tagtaa gobolka Shabeellada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle. Gobolka Shabeellada Dhexe waxay u jirtaa qiyaastii 80 kilomitr dhanka bari, xagga badday ka xigtaa.
Waa gartay. Marka bal waxaad ka warantaa dagaalkan maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanka Raagaceelle, maxaa kiciyey?
Sidaa og tahayba, koonfurta Soomaaliya sida badan qolooyinka nabadiidka dowladdu way kula dirirtaa, laakiin Raagaceelle xilligan dagaalku wuxuu uga kacay nin nabadoon ahaa oo caan ahaa oo Nabadoon Axmed Jilcaan la dhihi jiray, oo nabadoonkii udubdhaxaadka u ahaa dadka ku nool saddexda degme ee xeebta dhaca ee Cadale, Warshiiq iyo Raagaceelle, ayay habeen salaada subax intay yimaadeen ay gurigiisii kala baxeen qolooyinkii nabadiidka ahaa. Sidaasaa marka dagaalku ku bilowday ilaa laga tirtiro intii ay degmada kaga sugnaayeen iyo degmooyinka kale qaarna waa dagaalku wuu socdaa weli. Haddaba maanta iyo shala waxma dhicin, laakiin waa laga sifeeyey.
Khasaaraha marka dhacay tan iyo markii dagaalkaas uu bilowday maxaa ku cabiri kartaa? Dhimasho, dhaawac?
Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, laakiin nasiib wanaag khasaare shacab ma usan dhicin, wuu yar yahay. Hal wiil oo laba wiil oo laba oo dhaawac ahaan ka maqlay kaliya. Maxaa yeelay qolooyinka nabadiidka ayagaba marka hore dadka iska dhex saaray oo dhaheen naga dhex baxa, oo dadka deegaanadooda intuusan dagaalka bilaaban bayba ka barakiciyeen si ay hantidooda iyo xoolahooda u boobaan, ay ugu sii noolaadaan. Malaha saasay dadka iskaga bixiyeen. Marka dagaalka marka uu dhacay khasaarihii shacabka ugu yaraaday, laakiin khasaaro ciidamadii dirirayay iyo kuwii kasoo horjeeda oo nabadiidka ayaga aadaba loo baabiiyey, ciidamadeennana wax waa gaadhin.
Waa gartay. Marka tiro guud ma haysaa ama qiyaas aad ka bixin karto labada dhinac?
Maya, ayaga kuwaas baba la qiyaasi karaaba, oo meydkooda ilaa hadda oo meeshii dagaalada ka dhaceen uu iska soo qurmaya. Qaar dadka shacabka iska aasay, meydkooda uu iska daadsanaa, laakiin ciidamada aniga kama warhaayo. Maahi saraakiishii hogaaminaysay, waxaa fiican saraakiishii hogaaminaysay arrintaasi xogta saxda ah ayaga ahaye bal in lagala xiriiro.
Waa garta. Adiga markaa ka guddoomiye ahaan waxaad ka warantaa xaaladda bini aadminimo ee dhibaatadan ka dhalatay.
Aad iyo aad taasaan ka warhayaa. Xaalad bini aadanimo aad u baahsan ayaa ka dhalatay, barakacaa ka dhashay. Tuulooyin ilaa 20meeye gaarayo ayaa laga soo barakacay. Culaaskaasna degmadii uu soo fuulay. Degmada mana qaadi karto, oo waxaa ku sugan dad soo barakacayaal oo aad u fara badan, kuwo kale oo sanado aan haynay horey ugu sugnaayeen oo dagaallo tuulo yidhaahdo Burdheere oo Cadale ka tirsan kasoo qaxeen oo dagaalla ahli ahay, kuwaana noogu sii darsoomay, waa kumanaan. Marka aad iyo aad waxaa ka jirta la dhihi karaa xaalad oo bini aadanimo oo waa sababta ugu badan dagaalada hadda ay tahay.
Dadkaas xagee ku kala baahsan yihiin hadda?
Waxay ku kala baahsan yihiin Raagaceellay u badan yihiin, degmaday usoo qaxeen ay dulsaar u yihiin, qaar qoysasay dulsaar u yihiin, qaar buushashay dhisteen oo meeshay ay degan yihiin oo ku nool yihiin nolol xun oo aan yani lagu noolaa karin. Welina xaaladii meelihii ay ka yimaadeen ma degana oo kuma laaban karaan weli.
Marka culayska ay dadkaasi magaalada ku keeneen inta ay la eg tahay, maamulkiina culays intee la eg bay ku keeneen?
Wallahi culays aan anagu qaadi karinay nagu keeneen, maxaa yeelay waa dad masaakiin ah oo shacab ah oo soo qaxay oo nagu soo qaxay oo soo barakacay. Awalna tabartayna waa iska liidatay. Marka ma aha mid aan annaga ku filannaha maaha. Waxaan leenahay yani hay-adaha caalamiga iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle intuba iyo ganacsatada Soomaaliyeedba intii wax lasoo gaari karto inay wax lasoo gaaraan. Annaga kuma filnin, kaliya uun amnigooda aan la daalaadhacaynaaha, aan celceli karnaaha, wax kale uma galno.
Qoysaskaasi tirakoob ma ku samayseen oo ma idiin suuro gashay inaad tirakoobtaan tirada qoysaska kusoo barakacay degmada?
Maya, weli ma tira koobin, laakiin aaday u badan yihiin, ilaa qoysas 6500 oo qoys gaarayo oo soo barakacay. Qaar waana sii dhaafeen oo xagga Xamaray usii gudbeen, qaar waa degan yihiin oo dadkii la degan yihiin oo magaaladii nala joogaan, qaar buushashay dhisteen ay ku nool yihiin. Dhowr qaybood ay isugu jiraan, laakiin tirakoob saxa kama hayno weli. Dowladda dhexe federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha kuwa caalamiga ah iyo kuwa localkaaba waxaan leeyahay barakacayaashan waxay u baahan yihiin gacantiina, idinkoo idinkana waajibaadka idinka saaran gudanayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan degdega la soo gaartaan.